Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi oo xukuumadda Taiwan ka dalbaday taageerada xaaladda gobolka Sool iyo soo afjaridda koox argagixisaha oo uu ku tuhmayo magaalada Laascaanood, xilli magaaladaas ay ka socdaan shirar kala duwan oo ayaha gobolkaasi looga tashanayo. Awdal waxaa looga dhawaaqay dibadbax looga soo horjeedo xasuuqii ciidanka SNM oo hogaaminaya Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanada beesha Mareexaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dacwo ugu tageen, iyagoo kasoo horjeeda in Kenya qorshaha ay waddo uu ka hirgalo gobolka Gedo ee ku aadan in la daabulo ciidanka Gorgor. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka iyo hay-adda sirdoonka Soomaaliyana fadeexad weyn ayay wajahayaan kadib markii ajaaniib shisheeye ah ay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ay weerar ka fuliyeen maalin cad. Khilaafka Siciidane iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay kusoo biirtay cadaadiska ay saareyso ra-iisul wasaaraha kadib diidmadiisii heshiisyadii lala galay. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhowow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-keena, la wadaag saaxiibada. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Anu ku bilowna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee wax kaga qabanayo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaano iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Sool, iyadoo weliba madaxweynuhu horey uu ugu dhawaaqay inay jirto koox argagixisa oo gacan adag loola tegi doono, islamarkaana ay soo afjari doonaan ciidamada ammaanka. Kooxdaas ayaa la tuhunsan yahay in madaxweynuhu uu kala jeedo odayaasha dhaqanka ee SSC ee ku shirsan magaalada Laascaanood, iyadoo weliba kulamo kala duwan weli ay ka socdaan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood ee gobolada Waqooyi Galbeed iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale Laascaanood oo ka tirsan gobolka Sool. SSC waxaa odayaasha dhaqanku ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaaladooda ay ku dhisayaan dowlad goboleed aagaasi ka arrimiya. Iyadoo weliba taasi ay jirto ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxay kulan la qaateen diblomaasiyiinta Taiwan ee ku sugan magaalada Hargeysa, waxauna ka dalbaday in Somaliland ay hesho taageero ballaaran oo ku aadan inay soo gebangabayso koox argagixisa oo dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada Laascaanood. Waxa uu dalbaday in la helo sunta ka ilmaysiisa dadka ee dibadbaxayaasha lagu kala ceyriyo iyo sidoo kale qalabka milatariga oo ay doonayaan ciidamadu inay ku howlgalaan. Agabka looga hortago dibadbaxayaashu waxauu qeyb ka yahay in ay dowladdu soo afjarto guud ahaanba xiisada ka jirta Laascaanood, waxaana la aaminsan yahay in sidoo kale uu dalbaday taageero ciidan oo iskugu jirta saanad, rasaas iyo sidoo kale dariis iyo agabka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka iyo xubnaha ku sugan magaalada Laascaanood, waxay tuhmayaan in Taiwan ay hubkaasi bixin karto, islamarkaana ay Madaxweyne Muuse Biixi ku taageerayso agabyo kala duwan, maadaama jasiiradani dhulweynaha Shiinaha ka tirsan ay kasoo horjeedo in gobollo iyo sidoo kale qaar ka mida qabaa'ilkaba ay dib ugu laabtaan midowda Soomaaliyeed iyo sidoo kale in dib loo soo celiyo Soomaaliya oo cagaheeda isku taagta, midowdana meeshana ka saarta kala qoqobnaanta ka jirta deegaano kala duwan. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inaynan ahayn argagixiso, islamarkaana ay u diyaargaroobayaan sidii ay kaga falcelin lahaayeen arrintaasi, maadaama ay dareensan yihiin in Madaxweyne Muuse Biixi uu dalbanayo taageero caalami ah oo ku aadan sidii uula tacaali lahaa arrinta gobolada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ay diiradda saarayaan ciidanka militariga ee dul fadhiya, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay tiradooda la kordhiyey, islamarkaana lagu biiriyey ciidan cusub oo ka yimid deegaano kala duwan oo Gabiley iyo sidoo kale Maroodi Jeex iyo Saaxil ay ka mid yihiin, oo si ay usii adkeeyaan ammaanka deegaanadaasi loo geeyey. Dhinaca kalena waxaa isbedelay aagga magaalada Boorama ee gobolka Awdal, iyadoo weliba dadka deegaanadaasi ay ku dhawaaqeen inay dhigayaan dibadbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan xasuuqii ciidankii SNM ay ka geysteen gobolkaasi sanadkii 1991-dii, xilligaas oo hogaaminayay Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo xilligan hogaamiya Somaliland. Guddiga qabanqaabada dibadbaxa ayaa warbaahinta u sheegay in ay iclaamiyeen in dibadbaxaasi uu dhaco, islamarkaana lasoo bandhigo gobodfalladii ciidamadu ay geysteen iyo sidoo kale in la xuso.
Shuhadadii ay xasuuqeen ciidankii uu hogaaminayay Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaan arintaasi la soconin, waxaana la aaminsan yahay in taariikhda dib isku qortay ay tahay mid qeexaysa xasuuqii dhacay 4-tii bishii Februari sanadkii 1991-dii, waqtigaas oo ay sheegeen inay ku eegan tahay maalinta ay doonayaan inay dhigaan dibadbaxyada. Macalimiinta, ardada, hoyooyinka iyo dhammaan dhallinyarada ayaa lagu wargeliyey inay qalin ka dhigaan, islamarkaana ay kasoo qeyb galaan kulanka ducada iyo isku soo baxa ah. Waxay arrintani kusoo aadeysaa xilli xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u muuqato in ay lumisay itijaa'igii Somaliland ay ku hogaaminaysay, kadib markii ay jeclaysatay kursiga, sidoo kalena la aaminsan yahay inay geysatay falal nacayb kala duwan leh. Xildhibaanada beesha Mareexaan oo iskugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayo waa Kulanajiis oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, ayaa hortegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku wargeliyeen in ay sharci darro iyo sidoo kale xadgudubba ay noqonayso in la hirgeliyo baaqa kasoo baxaya dowladda Kenya ee ku aadan in ciidanka Gorgor laga daabulo aagaga ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo, kuwaas oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay fariisimo kala duwan ku lahaa, islamarkaana ilaalinaya ammaanka xuduudaha. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo Kulanajiis loo garan ogyahay ayaa ka horsheegay madaxweynaha ujeedada ciidankaasi loo geeyey aaggaasi, dhibaatooyinka looga baaqsaday iyo sidoo kale kuwa hore kaga dhici jiray deegaanka. Waxauna sheegay in tan xilligan dowladdu ay wado ay tahay mid sii kala fogeynaysa bulshada, abuureysa walwal xoogan oo ku aadan in dad badan ay ka niyad jabaan in dowladdu ay difaacdo oo ay ka hortagto khatar walba oo kaga imaaneysa deriska ama dalalka cadowga ku ah wadajirka iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa laysku fahmi waayey kadib markii Villa Soomaaliya ay ku adkeysatay in ciidankaasi iyadu ay sharciyadii awoodba u leedahay inay bedesho ama ay meesha ka qaado ama kuwo kale ay ku bedesho. Waxaana sidoo kale soconaya dadaalka ay sameynayaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale xukuumaddiisa oo doonaya in ay bedelaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada socda. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir, hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo saraakiisha ammaanka Muqdisho ayaa wajahaya fadeexad caalami ah kadib markii ay soo ifbaxeen warar xaqiijinaya in maleeshiyaad shisheeyo badan ay weerar ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Waxaa weerarkaasi ka qeyb qaatay shaqsi u dhashay dalka Kenya, islamarkaana ah shisheeye kusoo duulay Soomaaliya, kaas oo beegsaday xarunta dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana ka mid noqday kooxdii weerarka ku gashay xaruntaasi. Hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay in ay ka gaabiyeen shaqadooda, islamarkaana taasi ay horseeday in ajaanib hubaysan uu magaalada Muqdisho weerar ka abaabulo, islamarkaana muddo uu ku sugnaado, maadaama dalku ay yihiin hal qoomiyad, sidoo kalena ay ku jiraan fuujignaan iyo xaalad dagaal. Ayaa la filayay in hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ay gutaan waajibkooda. Shabaab ayaa sheegtay in muhaajir ka yimid dalka Kenya uu ka qeyb qaatay weerarkii xarunta dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana uu ka mid noqday raggii toogashada ka fuliyey gudaha xaruntaasi. Waxaase ciidanka ammaanku ay sheegeen inay soo afjareen, inkastoo aan la kala garan karin meydadka lasoo bandhigay, kuwaasoo bambooyinkii la adeegsanayay rasaasta lala dhacay intuba ay gogoysay jirkooda. Khuburo caalami ah ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu mudan yahay in lagula xisaabtamo, su-aalana laga weydiiyo sida ay u dayaceen ammaanka dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah howlwadeenadii ku sugnaa. Khilaafka Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaana waxaa dabka kusii shubtay dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo ra-iisul wasaaraha markan dagaalkii ugu adkaa ku bilowday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daaqada ka saaray heshiiskii ay horey usoo wada gaareen Imaaraadka Carabta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka difaaca, waxauna sheegay in uu u baahan yahay turxaan bixin dheeraada iyadoo laga eegayo danaha qaranka. Taas ayaa sababtay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si degdega kaga carooto, iyadoo weliba la aaminsan yahay inay garab taagan tahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Imaaraadka ayaa isku fahmi waayey kulamo dhowaan ay ku yeesheen meelo kala duwan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyagoo ku wargeliyey inuu si degdega u hirgeliyo fulinta heshiisyadii lagu gaaray magaalada Abu Dhabi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horaantii xilaantiisa uu ku tegay dalkaasi.
Waxaase ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka dhex waayey danaha bulshada Soomaaliyeed, marka laga reebo in dowladda Imaaraadka ay u fududaanayaan inay faragelin ku sameyso siyaasadda gudaha iyo ammaanka waddanka. Hirgelinta xarunta ay xilligani ka howlgalaan ciidamada booliiska ee General Gordon iyo sidoo kale xarumo isbitaallo ahaa oo danaha Imaaraadka looga duuli jiray ayaa ka mida kuwa ay doonayaan, balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaan weli kasoo dulqaadin miiska. Waxa uuna xalay ku gacan sayray in la furo dooda heshiiskaasi, isagoo ku wargeliyey golaha wasiiradu in ay laabaan qodobkaasi oo ayna ajendaha ku darinin, loona saaro baarayaal caalami ah oo arrintaasi turxaan bixiyay, sida wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale garyaqaanka guud ee qaranka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa khilaaf horay uu kagala dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Imaaraadka saaxiib la ah, taasoo cirka kusii shareertay khilaafka labada dhinac oo maalmihii lasoo dhaafay sii xoogeysanayay loona caal waayey. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawade, follow gare oo share gare page-keena, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararka Dhambaalka Wararka ee wehelkaaga ka dhiga page-kana si follow gare oo foge.